Guddiga qorista dastuurka maamulka kumeelgaarka ee Jubba oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Cabdiqani Jaamac ayaa maanta magaalada Nairobi ku qabtay kulan looga tashanaya hanaanka qorista dastuurka Jubbaland. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay qurbajoogta Jubbaland kasoo jeeda, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkii ka qayb galay kulankan ayaa waxaa looga dhageystay fikrado la xiriira dastuurka cusub oo uu yeelanayo maamulka Jubbaland, iyagoo sidoo kale looga jawaabay su-aalo ku saabsan qaabka qorista dastuurka maamulka Jubbaland. Wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland Cabdiqani Jaamac, oo sidoo kale ah guddoomiyaha guddiga qorista dastuurka, ayaa sheegay in kulankan ay ugu talagaleen in ay ku dhageystaan fikradaha dadka qurbaha ku nool iyo su-aalahooda la xiriira qoraalka dastuurka Jubbaland. Wasiirka oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa sheegay in kulamo noocani oo kale ah ay la yeesheen dadweynaha ku nool gobolada maamulka Jubbaland, ayna dhowaanna soo dhammaystiri doonaan qoraalka dastuurka cusub ee maamulka Jubbaland.
Waxaa meeshaan maanta noogu soo gabagaboobay shirkeenii qoridda dastuurka ee Jubbaland qayb ka mid ah, kaasoo ahaa baahinta Jubbaland iyo wadatashiga sharci sameynta dastuurka Jubbaland. Waxaan mashruucan bilownay muddo hadda laga joogo 2 bilood iyo bar ilaa 3 bilood, waxaana aan ka guuraynaa mashruucii hore axdigii kumeel gaarka ee Jubbaland oo 3 sano ahaa. Waxaana insha Allah aan u guuraynaa dastuur joogtaa oo ildhahaan doonto Jubbaland haddii Ilaahay idmo. Marka maalmahan oo dhan waxaa jiray qorshe ama barnaamij lagu baahinayay dastuurka oo lagu gaarsiinayay gobollada Jubbaland oo dhan, Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Shirarkaasi magaalooyin kala duwan bay ka dhacayeen. Kii diaspora ama dadka dibad joogga aan ugu talagalana waxay ahayd kii halkan ka dhacayay maanta oo ka dhacay Nairobi. Xaqiiqdii wuxuu ahaa mid aad taariikhi u ah, waxyaalo badan oo ra'yi ayaanu ka helnay oona ka faa'iidnay. Waxay noo tilmaameen daldaloolo badan oo ka jira dastuurada hadda Soomaaliya ka jira oo ay nagula taliyeen inaan ku saxno kan Jubbaland haddii Ilaahay idmo. Waxaa noo qorshaysan in ilaa 300 oo qof la casuumi doono, kuwaasoo noqon doono ergada ka doodi doonta, ka doodaysa qabiqoraalka dastuurka Jubbaland, kadibna cod u qaadi doono si ay u ansixiyaan. Kadibna waxaa ku xigi doonta in 75-ka baarlamaanka ay dhici doonto doorashadii madaxweynaha ee Jubbaland, taasoo noqon doonta mid taariikhi ah kuna salaysan sharciga cusub ee maanta aan u joogno halda ee aan qorayno ee dastuurka Jubbaland.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.